Georges Ibraahim Cabdallah oo ahaa asaasihii garabka hubaysan ee ururka kacaanka Lubnaan ee loo soo gaabiyo LAF sanadkii 1979kii, kana mid ahaa dagaalyahanadii taageersanaa Falastiiniyiinta, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beyruut kadib markii uu muddo ku dhow nus qarni uu ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Faransiiska. Master Cabdallah waxa uu aasaasay garabka hubaysan ee ururka kacaanka ee Lubnaan ee loo soo gaabiyo LAF sanadkii 1979kii, kadib markii uu ka baxay jabhadda dadweynaha ee xoreynta Falastiin qaybteeda howlgallada dibadda oo uu horey uga tirsanaa. LAF waxay ahayd koox yar oo si xoogan uga soo horjeeda nidaamka shuuciyadda, una dhisan in dilal iyo weeraro gudaha Yurub iyo Lubnaan lagaga fuliyo mas-uuliyiinta Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiis si taageero loogu muujiyo Falastiiniyiinta. Kooxdan oo ka koobnayd 130 xubnood ayaa fulisay weeraro badan oo ka dhacay Baariis iyo magaalooyin kale intii u dhexaysay 1981 ilaa 84-tii, ayna ku jireen dilalka Cornel Charles Robert Ray iyo Yakov Barsimantov iyo weeraro kale oo qaraxyo ahaa. Markii Cabdallah lagu xukumay xabsi daa'im 1987dii, howlgalladii LAF ee Yurub si weyn ayaa ay hoos ugu dhaceen, waxaana ururku uu burburay intii u dhexaysay sannadihii 1988 ilaa 1990kii. Cabdallah oo u dhashay waddanka Lubnaan ayaa lagu xukumay xabsi daa'im sanadkii 1987dii, isagoona lagu helay inuu ku lug lahaa dilalkii labada diblomaasi ee kala ahaa wakiilkii Maraykanka Cornel Charles Robert Ray iyo diblomaasi Israa'iili ah Yakov Barsimantov oo lagu dilay magaalada Baariis sanadkii 1982dii. Inkasta oo Faransiisku uu marar badan ka biyadiiday codsiyada sii deyntiisa, Maraykankana uu cadaadis badani uga imaanayay, maxkamadda racfaanka ee Baariis ayaa ugu dambeyntii bishii hore waxay amartay in la sii daayo, iyadoona shardi kaga dhigtay in aanu cag dambe soo dhigi karin Faransiiska. Cabdallah oo haatan ah 74 jir ayaa aroortii hore ee Jimcaha waxaa laga sii daayay xabsi ku yaala koonfurta dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Lannemezan, waxaana loo duuliyey magaalada Beyruut, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Taageerayaal lulaya calamada Falastiin iyo xisbiga shuuciga ah ee Lubnaan ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha, iyagoona u arkay Cabdallah inuu ahaa astaanta halganka xornimada ummadda Falastiiniyiinta. Intii uu xabsiga ku jiray Georges Cabdallah marna kama uusan qoomamayn ficiladiisii, isagoona ku adkaysanayay inuu ahaa halgamaa u taagan xuquuqda dadka la gumaystay, balse aanu ahayn dembiile. Maxkamadda Faransiiska ayaa sheegtay in akhlaaqdiisii xabsigu ay ahayd mid wanaagsan, islamarkaana aanu hadda wax khatar ah ku ahayn amniga bulshada. Sii dayntiisu waxa ay soo afjartay mid ka mid ah xukunadii ugu dheeraa ee lagu xukumay maxbuus siyaasadeed oo ku sugnaa xabsiyada Faransiiska. Sii daynta Georges Cabdallah ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Faransiisku ballan qaaday inuu dhammaadka sanadkan 2025-ka uu si rasmi ah u aqoonsan doono dowladda Falastiin. Inkasta oo aanay si cad u muuqanin xidhiir toos ah oo ka dhexeeya labadan arrimood, haddana waxay u egtahay in Faransiisku isku dayayo inuu muujiyo dib u eegis siyaasadeed, gaar ahaana mowqifkiisa Bariga Dhexe iyo Falastiin.